Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Walaalayaal, Macadka Waalidnimo badanaa wuxuu ka hadlaa arrimaha qoyska iyo carruurta, laakiin wuxuu kale oo mararka qaarkood diiradda saaraa arrimaha siyaasadda iyo bulshada, waayo siyaasadda iyo bulshadu hadday hagaagaan, wax walba waa inoo hagaagayaan. Taa inaynu fahamnaa waa lagama maarmaan. Caawa waxaan doonayaa inaan ka hadlo hadal baryahan baraha bulshada wareegayay oo laga soo duubay khudbaduu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Roma, dalka Talyaaniga, shir uu kaga qayb galay maalin dhoweyd oo loogu yeeray maaragtay shirka Talyaaniga iyo qaaradda Africa. Arrinta runtii aniga isoo jiidatay waxa weeye, madaxweynuhu maruu tibaaxayay, ma garanaysaa, hanti dadka Talyaanigu ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya, oo uu sheegay inay lagama maarmaan tahay dadka Talyaaniga ah inay hantidooda usoo noqdaan oo ay sheegtaan oo, ma garanaysaa, ay dib u helaan. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay taariikhiyan xiriirkii Talyaaniga iyo, ma garanaysaa, Soomaaliya u dhexeeyey, xiriir hal dhinac u janjeer u ahaa, waayo inagu waxaynu ahayn dad la gumaysto oo, ma garanaysaa, Talyaanigu xoog ku qabsaday dalkooda, wuxuuna qaatay beeraheenii iyo dhulkeennii buu qaatay intii ugu wanaagsanayd. Marka dad badan oo Talyaaniga ayaa halkaa beero wana badan ka samaystay oo Soomaalidu asandooyin ay u yaqaanaan, big plantations, oo mooska iyo, ma garanaysaa, waxyaabahan khudaartan kale oo kala duduwan oo sida liinta iyo waxyaabahaas iyo, maaragtay, baashan yaanyada la yidhahday, waxyaaba caynkaas lagu beeri jiray. Marka madaxweynuhu wuxuu sheegay in Talyaani waagii ay Soomaaliya joogeen ay warshadana dhiseen, beero waaweyna samaysteen. Warshadihii, wuxuu yidhi, waa socdeen iyagu, dagaalkii sokeeyey ku burbureen, laakiin dhulkii waa yaalaa. Marka dhulkoodii waa usoo noqon karaan ama dhulkoodii adigu dhiirigelin buu siiyey caynkaas oo kale ah inay dhulkoodii iyagu leeyihiin oo maaragtay ay sheegan karaan. Waxaa muhiim ah oo loo doonayaa in la fahmo runtii dhulka Talyaaniga waxaa laga qaaday 50 sano muddo ka badan, dowladdii kacaanka ayaa ka qaaday. Dad Soomaaliyeed ayaana hadda haysto intaa muddadaa 50-ka sano ah maaragtay dhulkaa falanaya oo iska leh. Talyaanigii waagii hore lahaan jirayna inay cidibo ka nooshahay u malayn maayo. Hadday ka nooshahayna waa waayeel, danna kama le, himilo iyo, magaranaysaa, hadda han adduunna inuu ku jiro u malayn maayo. Horta taas waa mid oo dhulkaasi waa wax socday, wax maanta Talyaanigu uu maaragtay sheegan karo ama in lagu dhiirigeliyo ay tahay runtii ma aha. Waxaa kaloo laga maarmaan hadduu madaxweynuhu doonayo inuu soo jiido yacni dad maalgashi iyo wax sameeya, taa waa loo baahan yahay. Waddan walba waa isku dayaa inuu soo jiito dad maalgelin samaysta, maaragtay, lacagaha iyo technologyga iyo waxaas inuu waddan walba waa isku dayaa inuu waddankiisa keensado oo uu ka faa'iidaysto. Marka hadduu taa rabo waa arrin wanaagsan, laakiin siduu u abbaaray inuu u abbaaro ma ahayn. Waxa weeye, wuxuu madaxweynuhu wuxuu sheegi karaa in fursada jiraan iyo waxyaabaha, ma garanaysaa, dhiirigelin ama incentives oo uu siin karo. Waa la siiyaa dadka maalgashadayaasha, hadduu canshuur dhaaf u siin karo, hadduu wax kale u hayn karo, haddii qalabkooda maaragtay ay la soo degaan canshuur aan laga qaadayn, hadduu leeyahay dhulkii baanu idin siinaynaa caynkaas ama muddo intaa leeg baan idinka ijaaraynaa. Waxyaabo badan baa jira, siyaabo badan oo lagu dhiirigeliyo ayaa jira. Laakiin inuu uga dhigo dhulka inay iyagu leeyihiin, Talyaani laga yaabo inuu waddankeena markuu ugu bato 60 sano u joogay, 70 sano, 70 sano oo weliba 10 sano uu ka maqnaayo Ingiriiskii uu ka eriyey dagaalkii labaad. Haddii la isku celceliyo 60 sano kama badna. Inuu markaa dhulkeeni uu ka dhigo inay iyagu maaragtay mudnaan leeyihiin ama wax hanti ay leeyihiin halkaa taallo. Runtii anigu waxaan u arkaa madaxweynahu inuu ilduuf sameeyey, loona baahan yahay inuu maaragtay arrimaha caynkaas oo kalea ka taxadaro. Waxaa kaloo meesha ku jira iyaduna waxa weeye in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo horta bal marka hore dadka Soomaaliyeed inay wax qabsadaan. Dadka Soomaaliyeed oo beerahaas leh, yacni shaki buu geliyay madaxweynuhu maanta runtii. Anytime baa Talyaaniga maaragtay hadda ay maaragtay claim ama maaragtay oran karaan waxa annaga iska leh. Marka taasina waa arrin halis abuureysa inaynu marka madaxdeennu ay ka shaqayso, abuurto wax, ma garanaysaa, niyad jabinaya dadka Soomaaliyeed ama beeraha falaya ama ku hawlan horumarinta dhulka oo siyaabahaasoo kale wax u dhaawacaya.
Waxaa habboon inay ka digtoonaadaan. Waxaan rajeynayaa, walaalayaal, in runtii madaxdeenu ay u fikiraan si yacni fog oo ay iska ilaaliyaan, ma aragtay, kalgacalka iyo fudaydka dadyowga shisheeyaha, maaragtay, ay u muujinayaan, oo ah runtii wax aan loo baahnayn, wax aan loo baahnayn. Dadyowga shisheeyaha ah runtii iyagu dan kaama laha, dan bay kaa leeyihiin, laakiin dan adiga inay ku hagaajiyaan ama kuu damqadaan ama, ma garanaysaa, ma aha, laakiin dan bay kaa leeyihiin. Haddii marka dantaa ay kaa leeyihiin aad ka wada hadli kartaan oo way kaala hadlayaan, laakiin hadday markaa danahooda ay ka hadlayaan ay jiljileec iyo, maaragtay, kuu muujiyaan dabacsanaan, taa macnaheedu maaha inay ama ku jecel yihiin ama cid kale kaa soo dhawaysanayaan ama ma aha, taas ma aha. Madaxdeennu marka waxaa loo baahan yahay iyo dadka la taliya guud ahaan inay arrimaha si weyn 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 uga fiirsadaan. Siyaasadeenuna iyo mowqifka aynu leenahay oo ama maalgelinta ama cidda xiriir aynu la yeelanaynana waa inay runtii noqdaan waxyaabo laga fikiray oo, ma garanaysaa, la caddeeyey oo dariiqa loo marayo iyo siday u shaqaynayaan la yaqaano. Ma aha inuu qof walba meeshuu tago wuxuu rabo iska sheego. Taas waa dhibaata inoo keenaysaa, waxayna inoo dadka u muujinaysaa inaynu nahay ama dad aan diyaarsanayn ama dad, ma garanaysaa, aan yani careless ah oo aan waxba kala jeclayn ama dad, ma garanaysaa, karti daran ama adigu iin bay muujinaysaa in dad iin leh meel ka taban inaynu nahay. Taasina wax habboon ma aha. Walaalayaal, intaasaan caawa kusoo gabagabaynaya. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.